Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kadib socdaal qaatay muddo 2 toddobaad ah oo uu kaga maqnaa deegaanada Puntland, maanta ayuu dib ugu laabtay caasimada Puntland ee Garowe. Isla Garowe waxa uu kula kulmay safiirka UK u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxa ay ka wada hadleen xiriirada iyo horumarinta iskaashiga labada dhinac iyo sidoo kale sidii ay UK Puntland qeybo badan ay gacan uga siin lahayd. Wariyaha iyaga magaalada Garowe, Cabdiqani Fantastic, ayaa kasoo warramay kulanka Deni iyo safiirka UK ee Soomaaliya.
Kadib safar qaatay in ka badan 10 cisho oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayuu maanta dib ugu soo laabtay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe. Balse markiu ka soo degay garoonka diyaaradu ka haadaan kana soo degaan ee Jenaraal Maxamed Abshir Haban Airport, warbaahinta madaxa bannaan uma aysan suuro gelin inay madaxweynaha wax ka weydiiyaan safarkiisii intuu maqnaa. Kadibna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xarunta madaxtooyada Puntland ku qaabilay safiirka dalka UK u fadhiya Soomaaliya, Mister Ben. Kulanku ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd kadib, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay madaxweynaha iyo safiirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo bisha 27 aan ugu soo booqday magaalada Garowe wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka UK, oo runtii dalka Soomaaliya iyo Puntlandba saaxiib dheer la ah, muddo dheer ka soo qayb qaatay horumarka iyo dadaalada loogu jiro dib u kabashada dalka Soomaaliya, mashaariic badan oo runtii Puntland wax ku oolana wadda. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan halka ku yeelanay kulan cabbaar qaatay oon ugu hadalnay dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarinta intaba. Waxyaabihii aan ka wada hadalnayna runtii waxyaabo badan oo wax ku oola ahayd iyo dib u milicsi wixii soo qabsoomay iyo sidii loo amba qaadi lahaa marxaladda soo socota. Sidoo kale waxaa wafdiga ku weheliyey hay-adda u qaabilsan horumarinta dalka UK, DFID, madaxdeeda. Runtiina waxaan rajaynaynaa kulamo kaleeto muddada aynala joogaan inaan sii qaadano oo hoos loogu lafaguri doono sidii wax wada qabsiga Puntland iyo taageeradooda ay u ahaan lahayd mid miro dhasha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhaweynayaa safiirka oo runtii fursaddan aan u helnay fursad fiican ay tahay.
Thank you, first of all, for your warm and generous welcome. This is my first visit to Puntland, this beautiful and ancient part of the country. Britain is one of the largest development partners for Somalia. We are the second largest development partner and the second largest humanitarian partner. And we have across Puntland a very large number of projects which are aimed at supporting the livelihoods and the security of people across this region. Today, I've come with development colleagues to discuss four main issues. The first is how we respond to the current drought and the humanitarian situation here. Britain is helping to invest in boreholes, invest in helping livestock owners to best resist the difficulties caused by the current drought. And we'll be looking at how we can do more together.
Mar kale markii ay dhammaysteen shirkooda jaraa'id, madaxdu warbaahinta uma aysan suura warbaahinta looma ogolaan inay wax ka weydiiyaan su'aalo laga weydiiyo safarkii madaxweynaha. Balse su'aalaha shacabka isweydiinayaan ayaa waxaa ka mid ah waxaa ka soo baxay kulankuu la qaatay safiirka dalka Maraykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kulanka uu la qaatay madaxda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, Telefishinka RTN, Garowe.